لبيك يا أختاه.
Dhowr maalmood ka hor social media waxaa aad loogu faafinayay saddex nin iyo hal naag oo booliiska dowladda mujrimadda ah oo walaalaheena Falastiin gumaysanayo inay aadeen guri gabar Falastiiniyad leedahay, xanuunsan oo kansar qabto, gurigeeda hortiisa ku garaacay, kaamirooyinkii qabanayeen, xijaabka ay ka siibeen, xataa finaanada ay ka siibeen. Qisada markaan arkay social media aad loogu faafinayo, hal qof ama hal dowlad oo arrintaas ka hadashay aysan jirin, gaaladii u oyneysay xuquuqul insaan dhehaysay aan ka hadlin, si gooni aga hadli doonaa. Waxaan soo xasuustay arrin dhacday sanadka markuu ahaa 223da hijriga. Maalin roob badan da'aayo, dhulkana dhooqa yahay, waxaa magaalada Bagdaad soo galay nin ribaadiye ah, ka muuqato murug badan. Wuxuu yimid qasriga ama guriga madaxtooyada sida hadda loo yaqaano, qasri alkhaliifa ayuu yimid. Muslimiinta wakhtigaas waxaa xukumayay khaliifa la yidhaaho Almuctasim Billaah, oo ka mid ah caruurta Haaruun Arashiid, addowla Al-Cabbaasiya. Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan la kulmo amiir almu'miniin." War maxaa ahayd? Arrin dhibaa jiro raba inaan u sheego. Noo sheeg. Abadan lagama yaabuu yidhi, amiir almu'miniin unbaan u sheega. Ninkii he insisted, waa loo gudbiyey amiir almu'miniina. Muctasimna wuxuu dadka kale aga duwanaa qof kasta uu soo geli jiray gurigiisa ugu imaanaya. Ayib, markii loo soo galay, ninkii uu soo galay, "Maa waraa'ak? Maxaa wadaa?" ayuu yidhi. Waxaa sheegaysa maxaa waa? Amiir almu'miniin wuxuu yidhi: "Musiiba waaye." Maxaa dhacay? Ninkii oo Biizanta ama Qustantiniya markaas gaalada haysta Istanbul xukumayey, ciidamadiis ayaa soo galay magaalo la yidhaaha Camuuriya la dhaho. Dad badanay baabi'iyeen, muslimiin badanay baabi'iyeen, gabdho dumar muslimiinna way duleysteen, qaarna way qabsadeen. Muctasim wuu xanaagay. Asoo xanaagay sidiisaas wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, wax taas ka daranaan kuu haayaa." Maxay tahay? Wuxuu yidhi: Gabar gabdhaha la qabsaday ka mid ah ayaa qayliso, waxay tiri: "Waa Muctasimaah." Magacaaga ayay sheegtay. Amiir almu'miniin wuu fadhiyey, wuu istaago, wuxuu yidhi: "Labayki yaa ukhtaah, ballan waxaa ah inaan kuu imaado ku badbaadiyo gaalkaas xun gacantiisa kaa badbaadiyo." Amiir almu'miniin Almuctasim muxuu sameeyey? Wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Wallaahi biyo madaxayga ma taabanayin ilaa gabadhaas xaqeeda aan u soo celiyo." Cajiib! Macnaheeda waxaa waaye dumarkayga, xaaskayga xataa uma tegayay inaan ciidamada hala diyaariyo. Ciidamadayaa la diyaariyo, annagaa qadays. Wallaahi, wuxuu yidhi, ciidamadan anaa hogaaminayo. Amiir almu'miniin waa ciidamaa la diyaariyey. Markii la diyaariyey, asigaa ciidamada madax ka noqday. Wuxuu diyaariyey ciidana caadi ahayn. Gaalkii Biizanta xukumaya wuu ka war helay. Markuu ka war, asina wuxuu soo diyaariyey 100,000 oo ciidan ayuu soo diyaariyey. Amiir almu'miniin wuxuu ogaaday gaalkii inuu usoo diyaar garoobay, kamuusan istaagin. Wuxuu ka bilaabay Ankara ama Anqarasa u naqaano, caasimadda Turkiya hadda, markaas gaalada haysatay. Wuu yimid, caasimadaasuu qabsaday. Markuu qabsaday, way kala carareen gaalada. Si u socday magaalada Camuuriya. Camuuriya qiimaheeda mataqaana? Magaaladaas Camuuriya la yidhaaha qiimaheeda mataqaanaa? Boqorka waqtigaas gaalada xukumo, Biisanta xukumo, waa magaaladuu ku dhashtay, waa magaaladuu oo faamilkiisa ay ku dhashteen, waa magaaladuu ku koray. Yacni magaalo magac gooni iyo qiimo gooni u leh waa ayaga. Magaaladii ayuu khaliifat almuslimiin sida ku qabtay. Gabdhihii muslimiinta wuu soo sii daayey. Dad badan oo gaalo waxaa jirta ciidamadii marka oo la qabtay ayaa ka mid ah. Ciidamadii la qabtay waxaa ka mid ahaa ninkii gabadha muslimadda dharbaaxayaa ka mid ahaa. Gabar muslimadda dharbaaxshuu ku dhuftay ninkii. Marka asina dagaalkaas dhan wuxuu usoo qaaday, ninkaasaa loo soo qaaday. Ninkii waa loo keenay. Aawo ninkii? Waa keenay halyar gabadha muslimadda aawayuu dhahay. Waa tani hal dhah, waa loo keenay gabadha muslimadda, waa keenay. Wuxuu yidhi: "Labayka ukhtaah." Magacayga uu yeertay, waana ku ajiibay uu dhahay. Gaalkan xunsoo kuma dharbaaxin, laba arrinaan ku horta dharbaaxuu dhahay, ka aarso. Tan labaadna, maanta wixii ka dambeeya wax allaale waxaa ku samey tiraahid adigaa iska leh, go'aanka waa go'aankaaga sheego.
Qisadaas markaan soo xasuustay iyo gabadha muslimadda saan loo dharbaaxay aan soo xasuustay, runtii waxay isoo xasuustay qisadan, isoo xasuustay aan la yaabay. Subxaan Allah, islaamka ciziga uu lahaa iyo sharaftuu lahaa iyo maanta meeshii marayn. Waxaa laga yaaba walaala inay dhahaan, oo Sheekh Axmedow, maxaa ka hadlaysaa? Hal gabar la dharbaax, dad badanaa la dhameynayo. Nacam, dagaal waa la gartay. Dagaal dadaa ku dhammaado, ragaa ku dhammaado, dumaraa ku dhammaado, waxaa ku burburo, maxaa la dhahay, gurigaa ku burburo, dhaqaalaa ku burburo, laa shaka fi hada. Laakiin gabar gurigeeda degan, weli caada intay deganta mataqaanaa? Falastiiniyiinta waxaa jirto dhowr milyan oo Israa'iil la deganaa jirto. Dadkaas waxaa la dhahaa Carab Israa'iila la dhahay. Waa Carabta degan Israa'iil dhexdeeda degan, waa guryahooday degan yihiin, laakiin waa second class citizen waaye. There is second class. Guryahooda waa la ilaaliya, kaamirooyinaa ku xiran. Hadda kaamirada gabadhan duubaysay waxay iida ku xiratay ma ahan, dowladdaa ku xirtay. Waxay ugu xireen, waxay dhahan waa inaan ogaano qof kastoo gurigan soo galaayo, maadaama uu ku yaalo wadda caam uu ku yaalo, qof kastoo gurigan soo galaayo, qof kastoo gurigan ka baxayo in la ogaado. Waa gurigeeda, laakiin ayagaa ku xirteen, gaaladaasaa ku xirteen. Arrinta markii public soo baxday, maxay sameeyeen? Oo waxay dhaheen gabadhan waa isla marka taqriiri wasaaradda daakhiliya, beenta waa lagu yaqaanay, ay soo qoreen. Waxay dhaheen gabadhan waa gabar oo way la dagaalantay booliiskii, la dagaalantay booliiska. Markii la dagaalantay kadib, booliisku iska celinayay. Su-aalaa la weydiiyey, way diiday inay ka jawaabto. Booliiskii fiirfiirtay, videogan waa arki doontaa. Markii la kala tuuray, gacanta iska celisay. Ayagana waxay ku leeyihin maya, iyadaa bilowday, booliiska waxba kuma sameynin. Gacanta markii gadaal u xirayena xijaabka ka dhaca, xijaabkana waa loo xiray. Videogana waa arkaysaan, waxaas dhan been waa. Ayib, subxaan Allah, waxaan la yaabay naagta xunoo gaasha ah oo wasiir khaarijiyaha Jarmalka. Naagtaas aadan u nacbanahay because wax kastoo islaamka necab iyo Falastiin nacab ay ka sheekaysa, ay ka shaqaysaa. Naagtaas sharac wasiir ninka hadda oo Suuriya xukumo muusan salaamin, dhiiggaa ku kacay. Waxay ku leedahay annaga islaamiyiin ma support garaynayno, islaamiyiin ma support garaynayno. Maxay u ka xanaagsan tahay ima salaamin? Waayo wuxuu ku leeyahay xuquuq almar'a aawe? Hay xurriyata ra'yigaa sheegaysin aawe? Ninkan diintiisa ma aha inuu ku salaamo, kuma rabo inuu ku salaamo, xoog miya? Xuquuq almar haddaa ka hadlaysa, gabadhan larbax may ka hadasho? Kama hadlayso. Iyada waaba gaalo, iska daa. Muslimiinta wax ka hadlaya ma ujeeda, ma Carabta wax ka hadlaya ma ujeeda. Allah almustacaan, nasal Allah alcaafiya. Gobyaagii la dhihi jiray Abu Tamaam ayaa gobay dheer ka sameeyey oo la yidhaaha: "Alsayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi waalhazali." Waa gobay aad u dheer waaye runtii. Ilaahi subxaanahu watacaala hanoo soo celiyo cizigii iyo sharafta muslimiinta ay lahaayeen. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin, allahuma ciz alislaam walmuslimiin, wansur الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Jimcada soo socotane waxaa idiin sheegi doonaa insha Allah qiso aad ku faraxdaan oo ku saabsan guul ay gaareen muslimiinta, guulashay gaareen mid ka mid ah ood ku farxi doontid. Madaxaa kor u qaad, qof muslinaa tahay. Alcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Dhib kastoo na haysto waa ka bixi doonaa insha Allah tacaala. Cizada Ilaaha iska leh, sharafta Ilaaha iska leh, rasuulkiisa iska leh, mu'miniinta iska leh. That's it, intaas waaye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idiin jeclahay. Ha loo duceeyo walaalaheen muslimiinta. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo idinka ballan qaado aad u qiimo badan oo ku saabsan arrinaa oo ku farxi doontid guusha muslimiinta. Allah idin barakeeyo. Ilaa intaas inta laga gaarana ka faa'iideyso, dhegeyso, walaalaha kale lasii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.